Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waa qeybtii labaad oo aan ku baraneynay fuel metabolism. So marka cashirkan mainly wuxuu ka koobnaan doonaa fatka sida loo isticmaalo ama waxyaalaha dufanta ah oo jirka uu keedsaday. Saa hore usoo sheegnay, haddii qofka uu cuno raashiin ama protein ama carbohydrate ah, waxaa loo keydiyaa as a fat iyo glycogen. Glycogen waxaa waaye sokor oo concentration lagu sameeyey oo beerka oo uu keydiyey, kaasoo loo yaqaano glycogen. Qaab kale loo keydiyana waxay tahay, haddii glycogenka marka storagekiisa uu buuxsamo, waxaa loo bedelaa fat ama dufan. So marka fatka siisaba wuxuu ka kooban yahay triglyceride, macnaha carbon carbonyaal, carbon chain oo dheer, saddex carbon chain oo dheer iyo hal molecule oo glycerol ah. Glycerolkaas marka wuxuu la sameeyaa ester bond, waxaa loo yaqaana ester bond, macnaa carbon oo double bond oxygen ah iyo hal oxygen kale ku xiran iyo hal fatty acid ayaa isku dhegsan. Kaas ayaa loo yaqaanaa triglyceride. Triglyceride marka waxaa lagu keydiyaa waxa loo yaqaano adipocytes. Kan waxaa waaye unug oo loo yaqaano unuga oo fatka ama dufanta. Adipocyte waxaa waaye unug keydiya fatka. So marka triglyceridekii ayaa waxaa jabisa enzymekan lipase. Lipase enzyme waaye oo kala jabisa triglyceride, macnaa glycerol iyo fatty acidska ayay kala bixisaa. Kadib waxay dhex gashaa adipocyteka dhexdiisa, kadibna waxaa lagu store gareeyaa sidan oo kale. So marka jirka markii uu u baahdo in fatkii uu isticmaalo oo kale, for example, saaka raashin cuntay, ilaa 7 sac, 8 sac wax ma cunin, jirka muxuu isticmaalayaa? Fatty acids ayuu isticmaalaa. Gaar ahaan wadnaha waxaa aada muhiim uga ah fatty acidka oo lasoo deynayo. Waxa soo deynayan wuxuu yahay hormoonkan oo loo yaqaano glucagon. Haddaa xasuusan tahay pancreas oo endocrine, waxa ka xasuusan tahay pancreaska wuxuu soo deeyaa laba hormone, kaasoo kale ah insulin oo ah in la yareeyo sokorta jirka ku jirta iyo glucagon oo uu yahay jirka waa baahan yahay energy ha lasoo daayo. So glucagon haddii lasoo daayo ama cortisol ama adrenaline ama epinephrine, wuxuu yahay in jirka energy uu baahan yahay. Qaabka u sameeyaan waxay tahay waxaa loo yaqaano beta oxidation ama beta oxidation. Beta oxidation waxa waaye marka markii oo kan waxa waaye chain oo dheer, macnaa silsilad dheer oo carbon oo ka kooban 16 carbon, waxaa ku xiran sida acetyl CoA oo kale, palmitoyl CoA. So marka waa la jejebiyaa, laba laba gobol ayaa loo kala gooyaa. Saa arkaysid, waxaa lagu sameeyaa chemical lecturada in oo muxuu ahaa laba bond la sameeyo, in la kala bedelo, in trans laga dhiga, macnaha swap laga sameeyo. Saa arkaysid, inta labada hydrogen isku meela yaalaan, double bond in laga sameeyo oo trans laga dhigo. So marka waa iska chemistry, chemical reactions badan ayaa ka dhaxaya ilaa acetyl CoA isku bedelo. Haddaa xasuusan tahay, acetyl CoA waa moleculeka oo u qaada structurada oo la rabo in lagu isticmaalo citric acid cycle. So marka waa pure chemistry. Muhiimadda waxay tahay inaa ogaatid in beta oxidation uu yahay nidaamka oo metabolismka oo loogu sameeyo dufanta ama fatka, in kaarboonada chemical reaction ay ka dhacaan, kadibna laba laba gobol, laba laba xabo oo carbon uu usoo qaado acetyl CoA, kadibna loo adeegsado as an energy source oo lagu feed gareeyo ama lagu daro citric acid cycle. Citric acid cyclekana uu sameeyo NADH iyo FADH2, kuwaasna inner membrane oo mitochondriaha uu u bedelo ATP. Haddii cashirkan kan kugu horeeyo ATP iyo si loo sameeyo oo ATP synthase u sameyso, cashirka koowaad ayaan si faahfaahsan ugu soo hadalnay. So marka kan waa iska waxay hadda aan soo sheegaynay oo kale, 16dii macnaa carbonka ahaa ee waxaa loo bedelayaa NADH iyo wax lamid ah. So marka waxaa ogaataa in fatska macnaha uu aad iyo aad kaga energy badan yahay glucoseka. So marka glucose wuxuu soo saarayaa 38 muxuu ahaa molecule oo ATP ayuuna siinayaa, laakiin 16 carbon, macnaa chain carbon ah, ayaa wuxuuna siinayaa 256 ATP molecule. Isku qiyaas marka, macnaha aad iyo aad ay u kala badan yihiin. Glucose 180 waaye culeyskiisa, kan waxaa waye 256, laakiin waxa ayna siin aad u kala Duwan yihiin. Glucose wuxuu ku siinayaa macnaha ku dhawaad two times, macnaha halkii gram oo fat ah wuxuu ku siinayaa 2.5 times inta oo glucose uu ku siinayo. Muhiimadan waxay tahay xikmada in dufanta ay ka energy badan tahay glucoseka. Muhiimadda marka haddii lagu weydiiyo exam ama imtixaan ahaan oo lagu weydiiyo, ama haddii qof aa la talinaysid in uu iska yareeyo waxay u cuni lahaa oo culeyskiisa uu ka bato, muhiimadda waxay tahay in qofku iska yareeyo dufanta, sababtoo ah energy aad u badan ayaa ku jiro oo ka badan carbohydrate-ka iyo proteinka. So marka maxaa dhacaya haddii qofka oo fat keliya uu isticmaalo? Kuwo qaar ayaa hadda kahor waxay isku dayeen clinical trials, scientistyaal oo waxay iska dhaadhiciyeen in oo muxuu ahaa fat keligiisa ay siiyaan cudurkan oo muxuu ahaa dad wadnaha laga hayay inuu ahaa umaleyna clinical trials oo heart failure ama angina midkooda uu ahaa, ay isdheheen dadka hala siiyo dufan kaligeed. So marka wadnaha wuxuu aad iyo aad ugu baahan yahay oxidation, oxygen, macnaha oxygen badan ayuu u baahan yahay si oo ATP uu ugu sameeyo mitochondria. Marka beta oxidation oo ah qaabka dufanta loo jajabiyo ama metabolism loogu sameeyo oo loogu isticmaalo energy, oxygen keliya ayuu ku shaqeeyaa, halka markii glucose oo energy aan loo isticmaalayo oo glycolysis, anaerobic macnaa oxygen la-aan iyo aerobic oxygen labada nooc buu isticmaalayo. Waxay isku dayeen marka scientistyaashaas ay dhaheen beta oxidation haddii la isticmaalo waa laga maarmi karaa oxygen. I don't know qaabkay u fikirayeen, laakiin waxaa dhacday in dadkii oo fatka badan la siiyey qaar badan ay dhinteen, clinical trialskina la joojiyey. FDA da umaleynaa inay ahayd Food and Drug Administration oo Mareykanka, hay-adda u qaabilsan caafimaadka, in la joojiyey clinical trialka maadaama oo dadkii oo macnaha la siinayay clinical trial marka la sameynayo dadka qaar placebo waaye, daawo waxaa la siinaya beenbeen ah, kuwa qaarne intervention ayaa lagu sameynayaa. Kuwii fatka marka qaadanayeen maadaama dhibaato badan ay ku badatay, si dhaqsaha ayaa loo joojiyay clinical trialka. Sababtan waxay tahay marka markii fatty acid la isticmaalayo, waxa waaye jirka wuxuu isticmaalayaa citric acid cycle ay wuxuu kusoo feed gareynayaa waxyaalaha dufanta ah. Xasuusnoo marka glucose ma lahan, proteinna ma lahan. So marka maxay noqonaysaa marka in citric acid cyclekiisa hore usoo sheegnay moleculeyaasha ku jiro protein waa laga sameyn karaa, glucosena waa laga sameyn karaa ama pyruvate. So marka haddaa isticmaashid oxaloacetate oo kamid ah chemicalyaasha oo laga soo saaro citric acid cycle la isticmaalo, cashirkii hore ayaa kusoo sharxnay chemicalyaalkan badan oo citric acid cycle ku dhex jira, waxaa dhacaya in oxaloacetate-kii uu dhammaado. Macnaha chemicalkana isticmaalaysay maadaama oo proteinka aa u baahneed asaga aa ka samaysay aa kasoo qaadanaysid, waxay sokorta oo maskaxda isticmaalaysay, wadnaha isticmaalaysay, kullina laga soo qaadanayo citric acid cyclekii, waxaa dhacaya in ketone bodies uu bato. Ketone bodies waxaa waaye waxyaalo badan oo acid jirka ka dhigaya oo pH-ka oo jirka yareynaya. So pH-ka oo jirkana haddii uu yaraado, maxaa dhacayo? In jirka dhan uu lose gareeyo balancegiisa. Jirka wuxuu aad iyo aad fikradda homeostasis oo marar badan aan ka hadlay. Homeostasis waxaa waaye in set point, macnaha jirka meel oo optimum ah uu ku socdo. For example, baabuur oo ku socda 60 mile an hour, macnaha 60 mile saacaddii oo optimum ah, haddii oo uu ku socdo gadaashiisana ay soo socdaan marka baabuuryaal kale oo 6 mile an hour ku socdo, hortiisana uu socdo baabuur 6 mile an hour ku socdo, waxay noqonaysaa optimum. Macnaha baabuur gadaal kaga socdana maku dhacayo, kan oo hore ka socdana maku dhacayo. Laakiin adoo marka oo highway ku socotay oo 6 mile an hour loogu talagalay optimum ah, haddii ka waran 80 aa ka dhigteed, baabuurka hortaada oo socda ayaa ku dhacaysaa, ama kan gadaashaada socda haddii uu badiyo gadaal uu kaaga dhacayaa. So marka optimum waxa waa meesha ugu fiican. Homeostasis marka waxaa waaya fikrad oo optimum ah. Haddii optimumkii uu isbedelo oo oxaloacetate-kii uu dhamaado, oxaloacetate maadaama uu dhamaadana acetyl CoA-gii oo loo bedelo ketone bodies. Ketone bodiesna waxaan dhahnay waxyaalo yareeya waay, chemicals pH hoos u dhigaayo. Taas waxay keensanaysaa jirka inuu acid noqdo. Haddii jirka acid u noqdana maxaa dhacayo? Dadka diabetic ketoacidosis lahay uu ku dhacayo oo kale. Dadka markii diabetes ay qabaan oo sokortood kor ay u kacdo Oo isticmaali waayaan sokortii, jirka wuxuu bilaabayaa inuu isticmaalo, muxuu ahaa, dufan. Dufan keliya ayaa energy u noqonaysa. So dufantii markuu isticmaalo, waxaa badanaysa ketone bodies. Ketone bodieskiina waxay sameynayaan inay hoos u dhigaan pH-ka ama acidka ay badiyaan. Taasna waxay keensanaysaa in electrolyte disturbance ay ku dhacdo ama potassium t iyo sodium t controlka uu ka baxo oo qofkii uu miir beelo oo coma uu galo ama halis aada u weyn. So marka saan hor usoo sheegnay, ketone bodieskaas, ketonka waxaa isticmaala maskaxda si ay uga hesho energy, sababtoo ah maskaxda wuxuu aad ugu baahan yahay glucose ama ketone bodies, fat ma isticmaali karto. So marka haddii kaas uu bato, waxaa dhacaya in oo, muxuu ahaa, uu aad ugu bato ketone bodieskaas oo lasoo saarayo, kuwaasna ay keenaan dhibaato badan oo dadkan oo diabeteska hadda ka sheekeyneynay oo diabetic ketoacidosis uu ku dhaco. Kan waay marka waxaa aad iyo aad u badanaya lipolysis, free fatty acidka ayaa badanayo. Free fatty acid haduu bato oo jirka u isticmaalayan, waxaa badanayo in oo ketone bodies oo beta hydroxybutyrate iyo acetoacetate badan jirka uu soo saaro. Ketone bodies macnaa labadan chemical ayaa la dhahaa, acetoacetate iyo beta hydroxybutyrate kan ayaa waxaa loo yaqaanaa ee ketone bodieska. Ketogenesiska macnaa sameyska oo ketone bodies ayaa laga wadaa. Genesis badanaa sameys waaye macnaa ketogenesis, ketone bodies sameyskood. Waxaa badanaya acidosis. Haddii acidosis uu batana, waxaa dhacayo electrolyte disturbance. Haddii electrolyte disturbance uu dhacana, maxaa dhumaayo? In khalqal uu galo oo controlkii jirka dhan uu baaba'o oo qofkii uu miyir beelo ama dhibaata ay ku dhacdo. So marka glycogen asana waxaa waaye molecule oo beerka uu sameeya markii raashiina cuntid oo kale, isla markii waxaa loo bedelaya glycogen storage oo waxaa waaye oo kumeel gaar ah. Storage glycogen waxaa waaye storage kumeel gaar ah. Fatka ama adipocyte-kana waxay store gareeyaan storage oo long term. For example, waxaa la sheegaa qofka bini aadamka ah 40 maalmood inuu noolaan karo asagoon raashin cunin, sababtoo ah jirkaaga waxaa ka buuxa, muxuu ahaa, dufan. Calooshaada haddaa fiirisid, gacmahaaga, meel walba oo jirkaaga ah waxaa ka buuxa fats. That's why dadka markay gaajo u dhimanayaan oo ilaa lafaha jirkood uu soo babaxo oo xabadka oo laga arka. Sababtana waxay tahay jirka wuxuu iska isticmaalayaa fatskaas oo meel walba dul saaran, keliyahaaga, wadnahaaga, calooshaada. Fatkaas ilaa uu ka dhameeya marka qofka waa noolaan karaa. So marka fatkaas waxaa waaye marka long term, macnaa wax fog storage ah. Glycogen waxaa waaye storage yar. Haddii hal mar oo sprint macnaa ordid oo deg deg ah, dadka orda oo marathonka oo kale waxay isticmaalaan, muxuu ahaa, fat. Dadka oo sprint macnaa orodkan oo sida Usain Bolt oo kale oo kan Jamaicaanka, orodkan oo 100-ka mitir oo kale dadka orda oo fastiga ah, dadkaas waxay isticmaalaan glycogen, sababtoo ah waxaa waa storage oo deg deg ah. That's waxaa arkaysaa dadkaas orodyada oo 100-ka mitir ordaya ama 200 mitir in ay moos gacanta ku wataan ama waxyaalo badan oo energy isla markii siinaya. So marka waxay u baahan yihiin wax glucose oo deg deg ay u isticmaalaan ama glycogen yar oo u keedsan oo waxaas yar oo macnaha halka daqiiqo ama labada daqiiqo oo fagta ah oo caawinaya. So marka wadnaha waxaa aada muhiim ugu ah, muxuu ahaa, oxidation of fatty acids. Fatty acidka saa hore usoo sheegnay, markii qofka waxa uu cuno wuxuu iska isticmaalayaa glucose ama pyruvate oo uu ku isticmaalayo anaerobic respiration. Anaerobic waxaa waaye metabolismka aan u baahnayn oxygenka. So marka O2gii iyo regenerationka NADH ayaa loo baahan yahay. Lactate ayaa lasoo saaraa. Marka lactate-ka waxaa isticmaalo muscleka, wuxuu ku isticmaalaa as an energy source. Macnaha ama qofka markii waxyar uu ordo ama wax culeys gacanta aa ku qaadid, waa aragtay in isla markii gacantaada macnaha ay dhibsanayso oo ay tahay waxay culeyska inaa iska dhigtid, xoogaa aa nastid. Sababtan waxay tahay lactatekaas oo jirka uu soo saarayo, murqaha ay soo saarayaan ayaa keenayso xanuunkaas oo ku qabanayo, ama haddaa orod aa ordid oo lugta gadaal oo ay macnaha, muxuu ahaa, ay ku xanuunto, ama gacantaada haddii culeys aa qaadid ay ku xanuunto, lactatekaas badan oo kuga aruuraya ayaa keenayso. So lactatekaas oo loo bedelaya haddii Uu kugu yaraado, muxuu ahaa, sameyska oo glucoseka, waxay keensataa in pH-ka hoos u dhigto, sababtoo ah lactic acid maxay sameysaa? In protonka oo hydrogenka ah ay zaa-ideyso. Taas hadday dhacda, maxaa keenaya marka? In sidii hadda oo kale ketone bodieska oo, muxuu ahaa, pH hoos u dhigo. Hadda lactic acidosis, daawadan oo metformin lahayo oo loo isticmaalo diabetes, side effect oo rare ayay leedahay oo ah in lactic acidosis oo dhanka kaliyaha ka imaanaya qofkii uu ku dhaco, oo muxuu ahaa, jirkiisa pH kiisa aada hoos ugu dhaco. So haddii acidkaas aada hoos ugu dhaco, waxaa imaanayso nooc ka mid ah ketoacidosis oo ku dhaca dadka oo diabetiska qabo ama dadka oo kaliyaha ka xanuunsan oo kale. So marka haddii ATP uu ka yaraado marka wadnaha, maxaa dhacaya? Qofka haddii wadnaha uu istaago oo xinjir oo kale, xididada oo coronary arteries ay kaa istaagaan, 2 minute oo keliya haddii dhiiggii macnaha uu ka maqnaado, macnaha aad iyo aad ayay u adag tahay qofka. Within 10 minute 50% waxaa waaye oo wadnahaaga waxay bilaabayaan in oo laga arko signal oo dhimasho oo kale, macnaha infarction ayaa lagu arkayaa, in oo pumpkii oo sodium potassium ATPasekii uu shaqada joojiyo, in ay bilaabaan macnaa processka oo loo yaqaano necrosis iyo apoptosis. Barnaamij horaan uga soo hadalnay cashir hore. So marka waxaa bilaabayo si calaamada in laga arko oo necrosis ah, in uu bararo, oo haddii within 15-20 minutes dhiiggii aan lasoo celina, qofkii laga yaabo in oo dhaawac uu gaaro oo irreparable ah oo u dhamaato. Haddana dhibka dhacaya waxay tahay, markii dhiiggii uu soo laabto, waxaa dhacaya waxaa loo yaqaan reperfusion injury. Reperfusion injury waxaa waaye haddii wadnaha dhiiggu ka istaago oo xinjir oo kale ay xirto xididadii, haddii qofka cisbitaal loola ordo oo dhiiggii la furo, dhiiggii markuu meesha tago, cellyaasha waxaa ku dhacay necrosis, kuwa qaarna way dhinteen. Isla markiina meesha waxaa tagayo neutrophilska oo white blood cells ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in ay meesha ka dhashaan waxaa loo yaqaana superoxide ama reactive oxygen species. Reactive oxygen specieskan waxaa waaye free radical ama oxygen oo outer membraneka oo, muxuu ahaa, atomkan oo oxygenka ah oo hal atom, hal electron uu ku jiro. I don't know haddii chemistry aadan isku fiicneen, just waxaa iska ogaataa inay yihiin wax reactive. Haddii chemistry isku fiicantihiin, waxaa ogaataa in macnaa shells ayaa jiro, dhowr qolof oo ku dul wareegsan oxygenka. Haddii labada eber ay yihiin, okay waaye. Haddii labada laba ay ku jiraan, okay waaye. Laakiin haddii hal xaba uu ku jiro oo odd ah, in very radical uu noqonayo oo dhibaato badan uu geysanayo membraneka oo cell membraneka iyo toxic uu noqonayo, necrosiska uu sii badinayo, oo haddii 100 unug ay kaa dhiman rabeen, markii dhiig uu soo laabanayo 200 unug inay dilaan dhiiggaas soo laabtay oo reactivityga zaaidka uu bato. So marka taas waxaa ka dhalanaysa, saan hore usoo sheegnay, necrosis inay noqoto ama apoptosis, macnaha cellka inay dhintaan. Oo myocardial cellskana waxaa waaye aad waxay u yihiin fragile, macnaha aad ugu nugul yihiin dhimashada haddii oo oxygen ay ka go'do, sababtoo ah aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, maadaama oo wadnaha uu garaacmayo saacaddii. Haddii ay iska fadhisid aadan hoolal qabanaynin, waxaa laga yaabaa 60 ilaa 80 jeer halkii daqiiqad inuu garaacmo. So waa qiyaasi kartaa inta energy uu u baahan yahay. So marka labada organ macnaha oo ugu baahan oxygen, wadnahaaga oo garaaciisa zaa'idka ah iyo maskaxdaada oo ah in aan nooshahay. Waxaa inaa nooshahay maskaxdaada ay fikrayso, indhahaaga ay furan yihiin, waxaa maqlaysid, waxaata maskaxdaada way shaqeynay, go-aamo ay sameynaysaa. So marka haddii 5 daqiiqa oo keliya maskaxdaada dhiigga uu gaari waayo, dadka stroke ku dhaca oo kale oo xinjir xididada maskaxda taga ay u istaagaan, macnaha aad iyo aad halis ay u tahay qofkii. Within 5 minute ayaa laga yaabaa inay gaarto in oo lugtii uu beelo, afkii uu beelo, gacantii uu beelo. Haddii 20 daqiiqo ama ka badan ee maskaxda dhiig uu ka maqnaadane, in waxaa laga yaabaa oo qofka tii Rabbi u imaato. So maskaxda marka ayadoo aad u yar haddii jirka loo fiiray, maskaxda waa 2.5% ama 2% oo jirka ayuu kamid yahay, laakiin 25% raashinka aa cuntid waxaa isticmaasho maskaxdaada, metabolismka oo maskaxda, sababtoo ah sodium potassium pumps ayaa waxay u baahan yihiin iyo maanta dhan regeneration in lagu sameeyo, maadaama neuronska oo intaas oo balaayin oo signal isku dirayaan halkii second. So marka markii oo Ay imaato macnaa clinical oo kale oo daawo oo kale ay imaato, waxaa jira waxyaalo oo qofka oo tilmaamaya in had wadnaha uu dhiig istaagay oo kale. Marka waxaa jira wax ideal cardiac marker loo yaqaano. Kaasna waxay tahay haddii qof aad daaweynaysid oo kale, cisbitaal aad ka shaqeynaysid, in cardiology unit oo kale, waxaa jira waxa loo yaqaano ideal, macnaa waxa ugu fiican oo diagnosis lagu sameyn karo oo qofkaas oo wadnaha istaagay ama myocardial infarction uu ku dhacay. Waxaasoo loo yaqaano acute coronary syndrome, waxaa loo yaqaana unstable angina, angina oo stable aan ahayn, iyo NSTEMI. Macnaha markii ECG ama EKG aa fiirisid, laba nooc ayaa loo kala qaybiya myocardial infarction: mid loo yaqaano STEMI iyo NSTEMI. STEMIga ayaa daran, NSTEMI xoogaa waa roon yahay, kaasoo qiyaasna siinaya inta tissue, macnaa halaha gobol wadnaha oo dhintay. So marka kan ugu fiican wuxuu noqonayaa biochemical test mid oo specific ku ah ee wadnaha. For example, troponin iyo myoglobin oo kale specific ay wadnaha ku yihiin. Waa laba chemical oo wadnaha uu soo daaya markii uu dhimanayo. In sensitivitygiisa aada u badan yahay, macnaha oo waxyaalaha oo macnaha wadnaha uu soo daayo uusan miss garaynaynin. Sensitivity, specificity. Waxaa waye sensitivityga dadka dhibaatada ee ku dhacday dhan inuu arko, inkastoo sometimes dad oo aan qabin waxaas uu qaban karo, laakiin majority of the time in uu qabto qofkii dhaawac uu gaaray wadnihiisa. Specificity waxay tahay in specific uu ku yahay meeshaas oo qofkii aan qabin uu sheegayo in waxaas uusan jirin oo dhaawac wadnaha uusan jirin, in halaha dhaawac wadnaha gaari uu noo sheegi karo. Laakiin dhibka jira waxay tahay dhowr chemical ayaa lasoo dayaa: myoglobin, creatinine, troponin. Waxaasoo dhan marka hal shay keliya oo noo sheegi kara ma lahan. Ideal cardiac markerna waxa waaye ma jiro. Sanad walba midaa soo baxaayo. 70 sano ka hor waxaa la isticmaali jiray, muxuu ahaa, enzymeyaalka qaar, laakiin hadda waxa ugu badan oo la isticmaalo wuxuu yahay troponin, san arki doono, iyo myoglobin. Tan kale waa in uu raqiis yahay oona uusan u baahnayn dad shaqaalo oo skill inuusan ahayn, sababtoo haddii taas ay dhacdo in oo u baahanahayo qarash tiro badan oo lagu sameynayo testigii ay noqonaysaa. Tan kalena in dhaqso lagu heli karo, sababtoo ah haddii qofka wadnaha oo laga qabtay oo biochemical test a u dirtid oo 5 saac ama 6 saac aa sugaysid, there's no point, sababtoo ah qofkii waxaa laga yaaba dhaawac halis inuu sii gaaro. Waxaa rabtaa wax deg deg oo kuu sheegi karo macnaha waxay ka dhacay wadnaha. Waana kuwaan aan sheegay marka: troponin, troponin I, troponin T, creatine kinase oo wadnaha isoform oo waxaa jiro MB loo yaqaano. Isoform waxaa waaye creatine kinase wuxuu ka buuxaa muruqyada dhan. Marka muruq wuxuu noqon karaa skeletal muscle, midka oo muruqyaashan oo gacantaada iyo lugtaada xajirada dul saaran, ama kan wadnaha mid u gaara. So marka noocan wadnaha kaliya ayaa laga helaa. Marka CK, creatine kinase oo MB isoform ah, iyo troponin T iyo troponin I, waqtiga la garan karan waxaa waaye dhowr saac kadib ayay kor u kacaan. So marka waxaa fiican, the best oo hadda oo uu ku socdaa clinical trials, in la ogaado waxyaalo kale oo cardiac marker ah oo waqti early ah, macnaa within maybe 10 minutes, 15 minutes, oo qofka sheegi karo dhaawaca oo wadnaha gaaray, sababtoo ah daawooyin fiican ama in qaliin lagu sameeyo oo muxuu ahaa waxaan loo yaqaano PCI ama percutaneous coronary intervention, oo qofka xididkiis lasoo raacinayo balloon oo lagu furayo xididka oo xinjirta ay xirtay. So marka laakiin up to now hadda waxa isbitaalada ay isticmaalaan, at least wadankan oo Ingiriiska, waxaa waaye troponin I oo dhawaad 2 saac ama 3 saac ama 4 saac kadib oo keliya la arki karo, oo inta ka horeysa sensitive aan ahayn oo aanan laga dareemi karin dhiig.